Waalidkan dhinac istaagi dhabiibi dastuurkeenna ninkii dhinac maray iyo nin dhaxlay hoose dhexe inuu dhigo afqalaad, inuu dhigo dhaka kale, waa inoo dhagxumo weyn iyo dhaadanaani. Dhallinyaradii dugsiyaday doomiye dhiidhiyey waa inoo dhagxumo weyn iyo dhaadanaani. Dhumucdii midaysani ka dhug weyn dukaan wasiireede la soo kordhinaya. Hore baan u sheegno, waxaan ku nidhi waa dhicitaanka ayaa soo bata. Mar walbo la soo kordhiyo 111, imtixaanka ardaydu wuu sii dhacayaan, way sii badanayaan. Dhumucdii midaysani ka dhug weyn dukaan wasiireede, mililka dhumucdii midaysani ka dhug weyn dukaan wasiireede, dhixi mayse, dhixi mayse nin dhegaysanayaa badan ee aqoon u leh waxbarashada. Wax dul saara igu saari maayo, hadduu igu saarana isagaaba gebsan. Dastuurkeennu siduu qayaxayo qodobka lixaad, dastuurkeennu siduu qayaxayo qodobka lixaad, afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaali siduu dastuurku qayaxayo. Afka labaadna siduu dastuurku sheegayo waa af Carabiga. Afafka kale dastuurku wuxuu leeyahay, afafka kale waxaa loo adeegsan karaa sida English languageka uu ka mid yahay, waxaa loo adeegsan karaa wixii looga maarmi waayo sida diblomaasiyadda, bangiyada, hay'adaha iyo wixii la mida. U soo noqo haddaba gobolkeenan Maroodi Jeex. Ninbaa waxaa laga hayaa ma ambado ninkii aabbihii aragti dheeraaye. Hadda layson preparationna, hadda cashar diyaarinna waa dani. Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee hoose dhexe 80% iyagaa gacanta ku haya. 80% ardayda gobolka Maroodi Jeex cidda gacanta ku haysa ardaydeena 80% iyagaa gacanta ku haya. 20% bay dugsiyada dowladdu gacanta ku haya. Hagaag, iyadoo ay saa tahay, afka haddana 80% afka wax loogu dhigaa waa English language low primary ilaa low primary marka laga hadlayo xitaa. Ha xukuumaddu ama toorna hore wuxuu inoo yidhi low primaryga waxaan ka dhigayaa af Soomaali dalka oo dhan. Miyuu ka dhigay? Waa maya. Dhicitaankan faraha badanla waxaa nagu keenay oo sabab u ah, waxaad ogeydeen 2021kii waxaa dhacay 433 arday ayaa Maroodi Jeex ka dhacay. 433 arday lama damqan, lagama mudaharaadin. 2022kiina waxaa ka dhacay 466 arday, cidi kamay hadlin. 2023kiina waxaa dhacay 600 oo arday gobolka Maroodi Jeex. Waa 2000 oo arday oo dhowdhow weeyaan. Maanta oo ay Khamiis tahay bishii 19aad 9keedii 2024 ay maanta tahayna, waxaa dhacay 1293 arday. Waar ma caqliga Maroodi Jeex baa la caayaya? Caqliga Maroodi Jeex miyaa la caayaya? Kulmiye maanta waa musharaxee, dadka muxuu weydiisanayaa? Gobolka Maroodi Jeex waa gobolka ugu codka badnaa. Caqliga miyay gelaysaa? Maxaa loo hayaa qorshe? Qorshe maxaa loo hayaa? Wax qorshe oo loo hayaa ma jirta miyaa? Siday u dhacaan maalin walba intaasoo ardaya? Afar qodob, afar tiir baa oo waaweyn baan ayaan anugu muxuu watay ku qiimeeyey waxaa ridaysa, sababta ridaysa. Afartaa qodob baan yar taabanayaa, wakhtigu inoo saamixi maaye. Afkii hooye ee dastuurku qayaxay looguma dhigo waxba. Waayahay, qodobka labaadaan ku qiiminaya waxa weeye habraaca wax dhigista waxbarashada. Habraaca wax dhigistu waxa weeye wasaaradda waxbarashada tiir lafdhabarteeda weeyaan, lafdhabarka waxbarashada weeyaan. Habraaca waxbarashada macalinka waxaa loogu dhigaa habraaca waxbarashada lagu fahansiiyey 3 sano ku dhowaad. Bal hadda ka war, 3 sano ayuu dhigtaa. Sanad walbana waxay nagu soo kordhiyaan 111, siduu qayaxay Xuseen Cabdi Cawi Foodcadde sanadkii dhoweeda hore. Sanadkii hore 2023 wuxuu yidhi waxaanu soo kordhinay 111 dugsi ayaanu soo kordhinay. Cid u tababartaa miyay jirtaa xagga habraaca wax dhigista ardayda? Qodobka afraad, kordhinta faraha ka baxay ee bareefatada la soo kordhinaya. Hore baan u sheegno, waxaan ku nidhi waa dhicitaanka ayaa soo bata. Mar walbo la soo kordhiyo 111, Imtixaanka ardaydu wuu sii dhacayaan, way sii badanayaan. De waa kaasa ka shalaysta maanta. Maanta waa khamiiso. 1200 hoose dhexe waxa dhacay 900, 884 arday baa dhacay. Bal ka waran hoose dhexo keliya. Sarena waxaa dhacay, dugsiga sarena waxaa dhacay afar, waxaa dhacay 484. Dugsiga hoose dhexena waxaa dhacay 809. Bal hadda ka waran dhibka intaa leeg, bal dhibka intaa leeg bal ka waran. Waxa weeye gabigaygan haddaba la magac baxay Dhagax Tuur, qofkii dhegaysta ee dhuuxa ee aqoon le waxbarashada, aqoon u leh waxbarashada, wax dulsaara igu saari maayo. Hadduu igu saarana isagaaba gabsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhuuda gabay dharaarahan ma tirin kumanaan dhaanteeni, dhegaystay tix baan dhaabadaynayaa. Dhallinyaradii dhalaankeena dharaar iyo habeen dhagahay taagayeen, dharaar iyo habeen dhagahay taagayeen. Dhabiibi dheemantii Hargeysaay, dhabiibi guddoomiye dhiidhiyey waa inoo dhegxumo weyn iyo dhaadanaani. Dhumucdii midaysani ka dhug weyn dukaan wasiirade, dhicitaanka badan dhafoorkaa ku dhagaxoobiye. Mililka guudka laga dhayaa ma laha dharaare, mililka guudka laga dhayaa ma laha dharaare. Dhallinyaradii dugsiyadeennu dharaar iyo habeen xumo way ka dheeraayeen. Dhigshinarigaa laga dheehdaa xaaje kaa dhiman. Dhidig iyo laboodow dhaaxay kol hore dhidig arday dhamac isku shitay sidii dhuxul naareede. Dhaaxaad dhegaysateen dhimashadeedii, dhaaxaad dhegaysateen dhimashadeedii. Dhayalsigu dhur weeye dhuuxii baasto goormay inoo dhiciyeenoo dhabiibi afkii hooyo dhaadashadan gaadhay. Dhaga Kulmiye goormay dhulkii dhacshaynoo dhaxal jabhadeed inoo dhoodhoobeen. Dhinacyadaad bannayseen macallin dhoodhoobayaan haye waxba yaanan helin. Dheg dhaqaale iyo maamuusee dhawaaqii waalidkaan dhinac istaagi, dhawaaqii waalidkaan dhinac istaagi. Dhabiibi dastuurkeenna ninkii dhinac maray iyo nin dhaxlay hoose dhexe inuu dhigo afqalaad, inuu dhigo dhaka kale waa inoo dhegxumo weyn iyo dhaadanaani. Dhallinyaradii dugsiyaday dhaariyadii English language waad soo dhadhamiseene, dhicitaanka badan dhafoorkaa ku dhagaxoobiye. Dhammow dugsigii Aadan Dhamac xilli aanu dhaadeen dhoweeyaha qaata. Dhinaca Sheekh Nuur socodka dheereeya. Dhabiibi Cabdilaahiga dhowrsoon, dhabiibi Cabdilaahiga dhowrsoon dhaaxuu samree dhan uga wareega. Maamulaha dhaliila dhinacyadu barareen, maamulaha dhaliila dhinacyadu barareen. Way idinka dhaxaysaaye dhaxow dhaqaale fii kugu dhengadeeye sidii dhuxul naareede. Dhaxaad dhegaysateene xaajada dhuuxa. Kormeeraha dhadhay dhafooradu waxay la goteen, kormeeraha dhadhay dhafooradu waxay la goteen, dhafooradu waxay la goteen waa lama dhegaystaane. Dhabiibi ha isdhuubinee Faadumo Biixi, Faadumo Biixi dhulka dhagax barafoobay dhulka u taabta, dhinaca ka jiidha. Dhicitaanka badan dhafoorkaa ku dhagaxoobiye. Mar haddii lagugu dhaato, mar haddii lagugu dhaato socodka dheereeya. Dhiiggaa ay kacay dhallinyaradii dhabta ahayday dhinacyada xiirnaayow, dhallinyaradii dhabta ahayday dhinacyada xiirnaayow, dhididkeedu udug dhammaystirnaayow, dhinacaan u dhaqaajiyaba taan ku dhaadan jiray. Dhiiggaa ay kacayo socodka dheereeya. Ficilkiinnii ayaan dhowrayaa dhumucda weynaa dheegaa. Dhammow Cabdimalug dhabdheh dhabbadii Faarax Oomar dhaaxaad samirteena socodka dheereeya. Wariyaha dhiiran, wariyaha dhiiran markuu ku dhinac istaago dhiiranana ereyada dhaliisha dhawaaqa muujiya. Marka laysdhinac yaaco, marka laysdhinac yaaco dhasdhaslayntu waa iska dhalanteede. Dhoobifuliye, dhoobafuliye xilli aanu dhaadeen dhabiib gudaha u dhaadhaca. Dhibcooyin tiijar wado dhammaan idin dhayi maysee. Dhalooyin barafaysan ama dhalooyin shaaniyeesan sida dhambiilooyin dhuxulaysan dhinacyada ka dhiisha dhagaxa tuura sida dhibicda roobka. Dhasdhaslaynta qiiqu waa iska dhalanteede. Dhammow Dhammow dugsi, dhammow booliiska dhagala'aanta maqiiqan, booliiska dhagala'aanta maqiiqan markuu dhiraha soo jeexo, booliiska dhagala'aanta maqiiqani markuu dhiraha soo jeexo, askariga dhiiran dhigaha haystaa ku dhangadeynaya dhufayska ha dhaqaajin. Way idinka dhaxaysaaye, way idinka dhaxaysaaye dhamacdii ardayya dhabtahayda dhinacyada ishaystaa dhicin doona guushay. Ha dhegaysta Muuse, dhab arday dhagax tuurkooda waa laysu dhigayaaye, dhab arday dhagax tuurkooda waa laysu dhigayaaye. Dhiiri bay ardaydu ahayd, dhaadashay sharaftu ahayd, dheexashay aqoontu ahayd. Markay dhabidhab gaadho, markay dhabidhab gaadho, guddoomiye dhiidhiyey, guddoomiye dhiidhiyey dhabbaduu qaaday sidii dhidir xabaaleede, guddoomiye dhiidhiyey dhabbaduu qaaday sidii dhidir xabaaleede. Dhumucdii midaysani ka dhugwen dukaan wasiireede, mililka dhumucdii midaysani ka dhugwen dukaan wasiireede. Dhixi mayse, dhixi mayse nin dhegaysanayaa badan, nin dhegaysanayaa badan, nin tale uu ka dhiibtaa, ninse dhuuxi doonaa inuu dhegto ha joogta, inuu dhaafo lama sugo. Dhanka kale, dhanka kale, dhammow Maxamed Abiib dheemanka sarreeye, dhammow Maxamed Abiib dheemanka sarreeye. Dharaar iyo habeen xumo waa ka dheeryahay. Dharaaro horuu, dharaaro horuu maray dhaarintii qarane, dharaaro horuu maray dhaarintii qarane. Waxba yaan la dhaliilin, waxba yaan la dhaliilin. Labada dhinac dhigshinarigii Ciroo dheemanuu dhinac istaagay, dhigshinarigii Ciroo dheemanuu dhinac istaagay. Dheemantii Booramay, dheemantii Booramay dhinacyada xiirnaayo, dheemantii Booramay dhinacyada xiirnaayo. Gobonimada mar haddii lagugu dhaato, gobonimada dhib baa kaa xige. Mar haddii lagugu dhaato gobonimada dhib baa kaa xige. Musharax dhiidhiyey waa inoo dhagxumo weyn iyo dhaadanaani dhaxu dhaqaale cashuureed kugu dhangadeeye. Sama uga dhuubnaada. Dhowaan dharaaro kooban baa hadhay dhaarantii qaranee, sama uga dhuubnaada. Dhixi ma dhammow Maxamed Abiib dhixi maayo dhaaxuu samree, sama uga dhownaada. Dheemantii Booramay dhinaca ma dheera maandhow dhoweeyaha u qaata socodka dheereeya, sama uga dhuubnaada. Dhaaxay dhidig arday dhamac isku shiday sidii dhuxul naareede. Dhaaxaad dhegaysateen dhimashadeedii dhayal sugdhur weeye dhidig iyo laboodow. Dhaaxaad dhaxalkii gaariye dhegaysateen, dhaxaad dhaxalkii gaariye dhegaysateen. Dhoohanow adigaa, dhoohanow labadaa dheega dheeman aad ka dhowaysan sidii dhuuni lacageed. Dhoohanow labadaa dheega dharaar baa iman, dhoohanow labadaa dheega dheeman aad ka dhowaysan sidii dhuuni lacageed. Ha dhegaysta Muuse, dhab xildhibaan dhaliishiisa waa laysu dhigayaay. Dhaaxay ka haantii kaa dhaansadeen dheemanka ahayde, dhaaxay dhegaysteen, dhaaxaanu dhiishnay dhowqada dhinac ka riixaysay. Dhoweeyayaashii dheemanka dharaar cad dhamow soo siisataa dhammayn lahayd dhabbadii fari weyne, dhammayn lahayd Baligubadle, dhabbadii Baligubadle dhammayn lahayde. Dhoohanow adaa dhaatay oo lumay. Dhab xildhibaan dhaliishiisa waa laysu dhigayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.